Iyadoo maanta Sacuudigu soo saaray bayaan uu ku caddeynayo in Jamaal Khashoggi lagu dilay gudaha qunsuliyadda Sacuudigu uu ku leeyahay waddanka Turkiga. Sacuudiga ayaa caddeeyey in Jamaal Khashoggi uu ku dhintay kadib markii ay isqabsadeen dad ka shaqeeya qunsuliyadda dhexdeeda. Arrintaa ayaanu ka waraysanay Cabdilaahi Fayaad oo inta badan ka faalooda arrimaha Carabta, islamarkaana wax ka qora, si dhowna ula socda isbedelada ka dhaca Carabaha.
Jamaal Khashoggi waa wariye reer Sacuudiya, waa wariye ku dhashay 1958-kii magaalada Madiina Almunawara. Wuxuu ahaa nin ku bartay aqoonta saxaafadda. Jamaal Khashoggi wuxuu ka baxay jaamacadda Indiana, ayuu saxaafadda ka dhameeyey. Jaraa'iddo fara badan oo Sacuudigu leeyahay, sida jaraa'idka Sacuudi Jaset, Asharq Alawsat, Carabiya News, Yowmiya Alxayaa Landaniya, Saxiifat Alwadan new. Waxaa jira ismarinwaa iminka soo dhammaaday oo maanta runtii 18 cisho gudahood ismariwaa baa jiray laysku haystay. Turkigu wuxuu yidhi ninkan maalintii koowaad markii la waayey ninkani horta saxaaf soo Istanbul buu yimi, Turkiguu yimi, halkuu deganaa uu ka yimi markaas isagoo doonaya inuu guur samaysto oo gabadh cusub Khadiija la yidhaahdo. Marka safaaradda ayuu baahday sidii waraaqii wasaarat alcadli loogu samaysto. Safaaradda Turkigu u baahday, ballan baa loo qabtay. Marka bacda usbuuc kale baa lagu yidhi. Maalintii bishan aynu ku jirnaa ay labada ahayd, gooro duhura ayuu safaaradda markaa galay. Way weyday. Markaa ciidanka markaa ku hareereysan bay arrinkii u sheegtay. Ciidanku waxay safaaradda loo tegay, qunsuliyadda Istanbul ku dhex taalla maha safaaraddu, waxay ku taalla Ankara, laakiin waxaa loo tegay qunsuliyaddii. Qunsuliyaddu waxay sheegtay ninkani inuu 20 mirir ka bacdi ka baxay, waana tay maalintaa ilaa maalinkaa maanta intii aanay sheegan inay dileen oon sheegi doono, ilaa maalinta 18-ka cisho ay Sacuudiga ku baaqayeen. Turkigu wuxuu ku adkaystay markii kamaradahoodii la eegay ku yaallay wadooyinka iyo wixii oo dhan la eegay inuu ninkani ku dhex jiro, halkan ku jiro qunsuliyadda dhexdeeda. Kadib waxaa la ogaaday in la dilay oo qunsuliyadda lagu dhex dagaalay. Kadib 18-ka cisho marba warar baa la helay oo intaas xaafadda waan la soconay. Waxaa la ogaaday in labadii mirir ugu horreeyey ninkan la weeraray, markii la weeraray afartii mirir ugu horreysay in la dilay, oo muddo 7 mirir gudahood ninkaas inuu nolosha naftu ka baxday oo la dilay. Marka hore takhdiir lagu marka dambena la dilay. Muddo 15 mirir gudahoodana in la jarjaray. Yani waxaad arkaysaa fadaaca, yani marka isla meesha gudaheeda.
Isla meesha gudaheeda,
Markii hore waa lagu dilay. Waxaa la sheegaya ninka Maxamed Alcuteybi la yidhahday qunsulka ah inuu qolkiisa la fadhiistay, uu la sheekaystay. Markii ay wada sheekaysteen ay 2 mirir gudahoodna laba nin usoo galay, caayeen, siday saacaddiisii sheegayso oo ahayd Apple oo saacadda kiya ahayd oo mobilkiisa ku xidhnayd ee gabadhu haysay. Kabacdi waxaa dhacday in markii halkii ay lagu dilay in la qaaday qol kale, muddo 15 mirir gudahooda waa la jarjaray. Nin Saalix Adabiiqi la yidhaahdo oo caalamku aada uga sheekeynayay ayaa miinshaar adeegsaday. Inagu muxaliliin baynoo de jihama nihin, markaa waxaan sheegaynaa un si ay dadkeenu dee u ogaadaan, xaq bay u leeyihin dadku aad bu caalamka inay macluumaadka saxda ogaadaan. Kadib markii la kala bahlay, waxaa haddana la ogaaday inay tahay tawjiihaad rasmiya amba wax amar ka yimi ninka dhexal sugaha Maxamed bin Salmaan, oo dadkii u dhadhawaa aadka isaga ugu dhadhawaa ayaa laga dhex arkayay, oo ninka la yidhaahdo Maahir Almudrab oo kale uu ka mid ahaa isaga dadka aadka u dhadhawaa. Turkigu waa cidda keliya ee ka daba hadhi weyday. Maalintii koowaad tamwiih baa la sameeyey. Sacuudigu wuxuu yidhi ninkan annaga wuu naga soo baxay qunsuliyadda, 20 mirir gudahood buu qunsuliyadda kaga soo baxay, dabadaanu soo baxay, meel uu tegin annagu garamayno.
Marka eedda Turkiga
Waxa Maxamed bin Salmaan wuxuu la hadlay saxaafadda la yidhaha Bloomberg. Reuters baa gashay qunsuliyadda dhexdeeda, Maxamed Alcutaybi u tagtay, wuxuu furfurayay khaanadaha haddaad daawatay mashhadkaas oo oranaya halkan eega, halkan eega, ninka anagu mana arkin. Cidda keliya markaa ku guuleysatay taxqiiqan ee sharaftiisa leh waa Turkiga, baynamaa Maraykanka oo ogaa waxaan oo xitaa ictiraad ku sameeyey, dhexgal ku sameeyey kooliskii dhacayay Maxamed ninka la yidhaahdo Maahir Almutrib iyo dhexal sugaha xafiiskiisa sekreteerkiisa. Waxa weeyaan waxaad kala tagtagsanaan ayaa uu sameynayay oo madaxweynuhu marba hadal buu ku hadlayay. Marka hore Donald Trump wuxuu yidhi haddii alla idinkeeda leeyahay Sacuudiga waan ciqaabi doonaa. Markii dambe wuxuu yidhi xaliif baanu nahay, xalay tole 110 milyaar bilyan ayaan ku leenahay oo safqa salaaxiya amba caskariya oo hub aan ku iibsanay.